Haddii marka aad ku riyooto adiga oo ooyayo aad u malayn jirtay inay bale iyo musiibo kugu soo socoto, waxaad ogaataa oohinta adiga oo ooyayo haddii riyo lagu arko inay farxad ay ku dambeyn doonto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Meel walbo aad joogtaan iyo si walbo aad ii daawanaysaan, channelku waa Macalin Muuse, aniguna waa Macalin Muuse. Channelkan mar walbo waxa aynu ku fasirnaa riyooyinka, sidoo kale waxa aynu kaga hadalnaa arrimaha bulshada iyo daawooyinka dadka sixirka hayo iyo isha iyo xasadka dadka uu asiibayne waynu kala tacaalnaa oo waxa aynu siinaa talooyin wax ku ool ah. Maanta waa maalin kale. Waxa aynu ka hadlaynaa oo aynu diiradda saaraynaa maanta waa maadaama shalay aynu ka soo hadalnay qofka haddii uu ku riyoodo isaga oo geeriyoonayo ama qof geeriyooday uu ku riyoodo, maanta waa oohinta ama baroorta, oohinta aan baroorta ahayn. Dabcan qof marka uu dhinto waynu oynaa, laakiin waxaa qalad ah oo mamnuuc ah in aynu barooranno ayaa qalad ah. Laakiin haddii aynu oyno oohinta, dabcan Nebiga calayhi salaatu wasalaam markii wiilkiisa Ibraahim uu dhintay waa uu ooyey, waxa uuna yidhi: "Ina alcayna latadmac wa ina alqalba layaxzan." Yacni indhuhu inay ilmeynayaan, qalbigana uu murugoonayo, laakiin ma odhanayno wax uusan Ilaahay raalli ka ahayn subxaanahu wa tacaala. Idan marka oohinta riyada lagu arkaa ma ahan wax xun haddii aanay baroor iyo jeebka oo la jeexjeexaa ama derbiga oo la gargaraacaa ama timaha oo la iska googooyaa haddii aanay la soconin. Idan marka albukaau, wuxuu leeyahay Ibnu Siriin: "Albukaau fi nnawm quratu cayn." Oohinta oo riyo lagu arkaa waa ishaada oo qabowsato, macnaheedu waa farxad kuu soo hooyanaysa waaye macnaha. Haddii laakiin oohintu aanay la soconin waaye noox oo ah baroor aanu la soconin waaye. Haddii baroor ay la socoto, fa innahaa lan tuxmad, markaasi lama mahdiyo, arrintaasi arrin fiican ma ahan. Qofka haddii qof uu yaqaano uu dhinto oo uu ku riyoodo, aanu markaasi aanu u oyneynin, aanu u barooranaynin, arrintaasi waa arrin fiican. Laakiin haddii uu baroor iyo oohin ay timaado, waxaa imaanaya in qof uu dhimanayo markaasi isaga ah booskiisa qof kale inuu ku bedelmaayo oo uu dhimanayo waaye. Idan marka ma fiicna marka haddii qofka uu dhinto aad ku riyooto adiga oo barooranayo, jeebka jeexjeexayo, arrin fiican ma ahan arrintaasi iyada, maxaa yeelay waa arrin qaladan waaye. Haddii gabadha ay ku riyooto iyada ninkeeda oo dhimanayo ay ku riyooto, macnaheedu maxaa weeyaan? Waxa weeyaan oo markaasina ay u oynayso janaasadiisa, laakiin wax buuqa iyo qayle aanay jirin, waxa ay kala kulmaysaa oo ay ka arkaysaa ninkeeda farxad ayay ka arkaysaa. Macnaheedu ma ahan inuu dhimanayo. Gabar ayaa waxay ku riyootay ninkeeda oo dhimanayo, ma aanay buuqin, ma aanay samaynin wax oo mataqaanaaye ee baroor ah ma aanay samayn, laakiin caadi oohin caadi oo ilma haddii ay tahay saruur waaye, waa farxad weeyaan, farxad ayay noqonaysaa. Haddii ninkeeda oo dhimanaya oo ku riyoodo, dadkuna ay sheegsheegayaan ay ku riyooto gabadha iyada ah, arrintaas iyada ah waa arrin lama hadiyo. Ninkaasi wuxuu kuu noqonayaa nin nimanka aad ugu jeceshahay ee gabaru ay rabto ama ay tamaninayso ama ay jeclaan lahayd inuu guursado ayuu kuu noqonayaa. Haddii qofka isaga oo dad dhintay oo badan uu ku dhex jiro markaasi uu ku riyoodo, waxa weeyaan waa qoom munaafiqiin waaye. Maxaa yeelay Ilaahay markii uu ka hadlayey munaafiqiinta wuxuu yidhi: "Fa innaka laa tusmicu almowta", mowdka waxba ma maqashiin kartid. Sidaas daraaddeeda marka qofka munaafiqa haddii wax loo sheego, wax walba loo sheego, waxba ma maqashiin kartid, dhibaatadaasay leedahay. Idan marka oohinta qofka inuu ooyo oo uu baroorto haddii min khashyati illaahi ay ku timaado, Ilaahay dartiisa haddii ay ku timaado oohinta, waa oohin fiican, waa arrin fiican waaye. Laakiin oohinta haddii ay ku timaado dee si kale iyo qaab macsi ah haddii ay ku timaado, waa halkeedii weeyaan, halkeedii weeyaan ayay leeyihiin. Oohinta qofka haddii uu ku riyoodo isaga oo qof meed ah la saaxiibayo, oynayo, waxay leeyihiin qofkaasi wuu safrayaa, safar baciid ah oo uu khayr badan uu helayo ayuu qofkaasi safrayaa. Haddii meedka isaga oo xambaarsan oo ku xambaarsan dhabarkiisa ooynayana haddii uu ku riyoodane, maal fara badan iyo khayr fara badan.
Ayaa qofkaasi u soo hoyanayo. Haddii qofka isaga oo meydka cunaya uu ku riyoodo oynayane, cimrigiisa dheeraanayo. Haddii qofka uu riyo ku arko in qof weli ah ama mas-uul leh dhimashadiisa, geeridiisa, qofkaasi waa in mas-uuliyaddaasi laga xayuubinayo oo laga qaadayo waaye. Qof meyd ah oo sakhraansanne arrin lamahdiyo maahan, arrin fiican ma ahan. Amaa dhaqitaanka meydka oo la dhaqaa, qofka haddii uu ku riyooday isagoo oynayo oo meyd dhaqaya uu ku riyoodo, naftiisa ayuu waxa uu ka dhaqayaa dunuubta, taasay leeyihiin. Ama haddii kale wixii murugo ahaa oo hiisay oo dhan ayaa bannaanka ka baxayo oo wax murugo ah dambe ma murugoonayo. Haddii qofka uu ku riyooday isaga oo dhintay oo qof kale dhaqaayane, qofkaasi ayuu sababtiisa ama gacantiisa ayuu ku hanuunayaana way leeyihiin. Idan si kastay ahaataba, qofka haddii uu oohin uu ku riyoodo, oohintaasi ha ku timaado qofaa dhintay ama ha ku timaado si kale, alla kacabsi ha ku timaado, oohintu marba haddii aanay la soconin wax baroor ah ama baroor diiq ah ama shaarka iyo jeebka oo la jeexjeexaa ama bacaadka oo la jafjaftaa, haddii aanay ahayn, oohintaasi waa oohin iska fiican oo khayrkeeda wadato ayay noqonaysaa insha Allahu tacaala. Qof dhintay haddii uu kaa codsado oo uu kaa dalbado dhar isii, waa qaawanahay iyo hubi, haddii uu ku yidhaahdo, qofkaasi sadaquu doonayaa, ducuu doonayaa, deen in laga bixiyuu doonayaa. Sidaasaad u ogaanaysaan insha Allahu tacaala. Haddii qof insaan ah oo dharkaaga dhaqaya aad ku riyootane, waa ama qof meyd ah ayaa waxaad ku riyootay oo dharkaaga dhaqaya ama dharkiisa aad dhaqayso, waxay leeyihiin arrintaasi qofka meydka ah ayaa waxa uu kaa gaarayaa xaggaaga, yacni khayr ayaa waxaa gaarayo meydka xaggiisa oo xaggaaga ka gaaraya. Macnaha laga yaaba inaad sadaqo u bixiso, inaad Qur-aan u aqriso ayaa laga yaabaa. Almuhim, si kastay ahaataba, arrintaasi iyada ah waxaan rajaynayaa inaydan ka murugoon doonin hadda iyo wixii ka dambeeyo. Hal mid aan idinkugu darayaa marka, waxaan idinkugu darayaa kafanka ama dharkan cad ee loo xiraayo qofka marka uu dhintay kadib loo xiraayo. Kafanka waxaa la yidhaahdaa waa almeylu ila zina, waa zino inaad u janjeeraysid. Kafanku waxay ku tilmaamayaan janjeerid zino loo janjeero. Qofka haddii uu ku riyoodo isaga oo aanan loo labisin oo aanan la kafaynin, haddii uu ku riyoodo oo kale, waxaa loogu yeerayaa zino, ma ajiibayo. Laga yaabaa gabar inay ku tiraahdo warkaale iga zineyso, oo aad adiguna aad tiraahdo ittaqi illaaha, gabar yahay, Ilaahay ka cabso oo kale. Qofka haddii uu riyo uu ku arko isaga oo kafantu ay ku duuduuban tahay sida moodka loogu duuduubo oo kale, haddii uu ku riyoodo, qofkaasi geeridiisa ayaa soo dhow, ajashiisa ayaa soo dhow macnaha. Haddii laakiin kafantu aana madaxa looga duuduubin iyo lugaha aan looga duuduubin, dhimashadiisa ma soo dhowa, laakiin diintiisaa xun, diin xumo waaye, diintiisaa xun oo fasahaad iyo diintiisaa fasaad ku jira. Mar walba oo ay gaaban tahay kafantune, waa mar walba qofka uu ugu dhow yahay toobada uu ugu dhow yahay waaye. Haddii laakiin kafantu ay dheer tahay, mar walba inta ay jirkaaga ay daboosho waa inta aad toobada aad ka fog tahay adigana waaye. Haddii qofka uu ku riyoodo isaga oo dad badan oo aan la garanaynin inta ku qurxiyeen oo ay u labiseen dhar aad u qurux badan oo kale sabab la'aan, oo arrintaasi keenayso ciid ama aroos wax saas oo kale aan ahayn, oo ay guri keligiisa ay kaga tageenne, waa daliil waxay u tahay geeridiisa iyo ajashiisa inay soo dhowdahay. Waa haddii inta aad ku riyooto adiga oo inta lagu qurxiyey, dhar qurux badan lagu xirxiray sabab la'aan, aroosna ma tihid, ciid iyo xafladna ma jirto, ayaa meel cidlaaha inta lagu dhigay, guri ah inta lagu dhigay ayaa lagaa tegay. Taasi macnaheedu waa in adiga oo dhintay lagu dhaqay, lagu kafanay, qabriga gurigaagii lagu geeyey, sidaasina lagaaga soo tagay. Dharka cusub ee cadcadne macnaheedu waxa ay noqotaa inta badan in arrinkaaga uu cusboonaanayo. Dadka intooda badan, walaalayaal, macnaha aan ka hadlaya marka aan fasirayo riyooyinka, waxaa laga yaabaa inaanay dhig jalaq aanay u siinin, keliya ay rabaan su'aal inay ku weydiiyaan oo aad uga jawaabto. Laakiin cilmigan waa cilmi mudan in la dhegaysto oo la dhammaysto oo laga faa'iido. Markaad waxaan dhegaysato, aad ku ceshato mar iyo labo, adaa marka dambe laga yaabaa inaad noqoto mucabir ama mufasir ru'ya inaad noqotaa laga yaabaa. Laakiin dadku waxaad moodaa haddii ay maslaxadooda ama dantooda ay kaa waayaan inay ku dhahayaan nagu kala wad oo kale.
Qofka wuxuu jecel yahay inuu su-aal uu ku weydiiyo aada uga jawaabto, haddii kalena waxba ma dhegaysanayo. Dadku ma rabaan inay wax bartaan, dadku ma rabaan inay waqti ay geliyaan oo ay fadhiistaan oo ay dhegaystaan oo ay dhammaystaan ma rabaan. Waxay rabaan oo keliya one second inay su-aal kugu weydiiyaan, aad kaga jawaabto, ayna kasii socdaan. Dadku saasay jecel yihiin. Ilaahay subxaanahu watacaala sabar ha idin yeela iyo dulqaad aad ku dhammaysataan muuqaalada aan soo dhigayna ee quruxda badan leh. Aad baan idin salaamayaa, waxaana idin leeyahay muuqaalka mar haddaad intaan soo gaarteen ha ka hilmaamina share-ta, sidoo kale comment qurux badan oo na dhiirigeliyay inaad noo soo qortan ha naga hilmaamin, inaad subscribe-ta noo saarto channelka waxba kuma yeelayso, gambaleelka inaad furato adigee dan kuu tahay, maxaa yeele muuqaaladeena ayaa mar allaala markii aan soo dhigno notificationka kuu soo dhacayo. Waa mahadsantihiin. Muuqaalkan muuqaalka intaynu ku kulmeyno, anigu waa Macalin Muuse, channelkuna waa channelka Macalin Muuse. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.